Arrin sabab ha u ahaato wiil la isku haysto oo laba nin ay isku haysato, leeyahay anaa dhalay iyo anaa dhalay. Wiilkaa hadda arrintiisa lix qof baa u dhimatay. Yani waxa la yaab leh, hal cunug lix qof buu qabaa. Bal qiyaas marka adiga, yani khasaarada ka dhalatay wiilkaas. Hadda xaaska aa qabta adiga, hadduu nin bannaanka uga yimaado oo isagu uu xaaskaasi, Ilaahay kuuma keenay, ay dhacdo ninkaasi inuu uur u yeelo, DNA du yay sheegaysaa? DNA du waxay sheegaysaa ninkii uurka u yeelay, laakiin gabadha yaa qaba? Shareecada Islaamku saa uma shaqayso. Shareecada Islaamku waxay ku shaqaysaa dariiq Ilaahay u jeexay. Dariiqa Ilaahay u jeexayna waxa waye waladulfiraash hadduu noqdo cunugu, ninkii gabadhaa qabaa iskale. Aduu haddaa orgi tahay oo dadka carruuraha u dhalayso, adiga ku taalla. Culammada shaqo badan baa u taalla hadday qabsanayso. Intay ku mashquulsan yihiin waxaa la isku haystaa waxyaaba aan macno lahayn oo waxba dadka u samayn. Waxaad arkaysaa iyadoo la isku haysto Ilaahay baa carshigiisa ku ekaaday. Adiga waxaas laguma dirsan, shaqana kuma lihid, qof shaqa kulihid ma jiro. Ilaahay carshigiisana ma taqaanid, isawihiisana ma taqaanid, waxna kaama gelin. Maanta oo dhan doodaas waxba ku tari maysa. Waxa wax ku taraya wiilkaa khamrada cabiya inaad tirahdo khamrada xaaraan iska daa, in gacanta la qabto, in kaas aalkooda cabiya la qabto oo magaranaysa qaadka cunaya, in la qabto kuwa gabdhaha kufsanaya, in la qabto kuwa dadka dilaya. Waxaasaa la rabaa in wax laga qabto. Laakiin in lagu murmo wax aan haddaadan ka hadlin oo shaqaba ku lahayn oo aad ka aamusto oo Ilaahay caabudo, Ilaahay bataqaa, Ilaahay haa aad inta lagaa rabo aad samayso, istawaha Ilaahay iyo siduu u samaysan yahay iyo carshigiisu yahay adiga laguma dirsan, lagaama rabo, laguna imtixaamiyo oo cid ku weydiinaysaa ma jiro. Muxuudiinow, horta marka ugu horeysa waa ayaan daro horta waxa gobolka Mudug ka taagan. Gobolka Mudug Soomaali badani waxaan u malaynayaa horta inaysan aqoon badanba u lahayn Soomaalida hadda joogta oo aysan war badan ka hayn. Gobolkan horta waa gobol multicultural oo Soomaali fara badan ay degan yihiin. Special magaalada Gaalkacyo waa magaalo dad fara badan oo Soomaaliya oo kala duwan ay joogaan. Deegaan ahaan ma u malaynaya magaalada dhexdeeda hadda cid Soomaaliya oo ka maqan inay jirto. Haddana saasoo ay tahay, yacni markii xataa la fiiriyo waxaan Soomaalidu ay qabaa'ilka ku sheegayso, qabaa'il fara badan baa degan. Dadka maanta ku nool Soomaaliyana dee dhallinyaradii iyagoo wada hubaysan bay joogaan oo qof walba qorisito. Dowlad adagina meeshii kama jirto oo xoog leh. Waxyaabo kale oo saa'id ku ana waa jiraan oo mukhaadaraad, khamro, jaad, yacni waxyaabo badan baa jira oo dhallinyaradii ku dhex jira. Waxyaabahaasina hallucination bay keenaan, waa waxyaabaha markii qaadka la cuno ama khamrada la cabo, dhallinyaradu mid baa wuxuu odhanayaa reer baa waa mid naga dila, waan dar soo dilaa, waa dhaqaajinaya, dad meel iska taagan baa la dilaya. Horta gobolka dhibaatadaasaa ka taagan. Dhibaatadaasi marka maxay keentay? Gobolkii waxay ku keentay in qofkii ganacsanayay uu ka cararo. Waxay ku keentay qofkii aqoon lahaa, dhakhtar, macallin, dadkii inay ka kala cararaan. Waxay keentay, yani waxaa la dilayaa laba jiriya oo khamre ka dhalatay baa isdilaysa, ree hebel weeyaa la leeyahay, wadaadka mu'adinka masaajidka abaa la dilaya. Waxaa la dilayaa macallinka iskuulka dhigaya, waxaa la dilayaa dhakhtarka u shaqaynayay. Yacni waa musiibo. Waxaad moodaa waxaa ka socdaa Mudug in ay yihiin yacni nidaam loogu talagalay dadka waxgaradka inuu ku dhammeeyo. Hadda haddii sidaa ay ku socoto gobolkaas, marka dambe waxaa isugu soo hari doona dad cawaanahoo qorya haysto oo islaynaya keliya ku hari doona. Marka horta arrintaas iyo gobolka dhibaatadaasa ka taagan waana arrin ayaan darro ah, waana arrin u baahan in shacabka iyo dowladduba ay meel uga soo wada jeestaan oo arrintaa wax laga qabto. Haddaan arrintaa wax laga qaban, gobolkaasi dhibaato badan baa gaari doonta gobol ahaan. Dadkuna waxay gaari doonaan heer yacni dee mar haddii la waayo dadkii aqoonta lahaa oo la waayo, magaranaysaa, culimmadii oo la waayo qof kasta wax kala garanayay, maxaa soo haraya magaaladii? Magaaladu marka geetay noqonaysaa, ma fahamti? Marka hadday geeto noqoto, dee meel dadka lagu qashay noqonaysaa. Haddeerba waa ay tahay meel dadka lagu qasho. Arrintaasi marka niyow waxay Muxuudiinow dhibaata ka taagan. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi idmo in ay dadka odayaasha ah iyo dadka gobolka degan in arrintaasi ay ku baraarugi doonaan baan rajaynaya. Horta Muxuudiinow, waxaan kuu sheegayaa, horta ma jiraan Carab iyo reer Khalaf dagaal ka dhexeeya, waxba kama jiraan arrintaas. Dagaal qabiilo waxa la yidhaha markay labada qabiilo intay ciidan soo urursadaan islaayaan oo dagaal isku soo saftaan.
Horta meeshan reer Khalaf iyo Carab dagaal kama dhexeeyo, waana dad ehelo walaalo ahoo wada dhashay. Laakiin waxaa jira dhacdooyinka gobolka ka dhacaya dhacdo la mid ah oo arrin sabab ha u ahaato wiil la isku haysto oo laba nin ay isku haysato, leeyahay anaa dhalay iyo anaa dhalay. Waana wax cajaa'ibah, yacni ilma weliba waxyaabahan waa laga yaabana waxa weeye, yacni nin weyn oo hadda leeyahay 15 sano jira. Waana garan kardhaa hadda buuqa wiilkan intuu socday hadduu ugu badnaa 2 sano, 13 buu jiray marka buuqaas uu bilaabanayo. Waxyaabahan waa isweydiiye wax ka mid ah, horta wiilkan 13-kii sano hore yuu ahaa? Waasoo wax yaab le maaha. Yacni ilmo yara oo hadda dhashay waa la gartay, laakiin qof weyn oo dhowr iyo toban sano jira, dhowr iyo tobanka sano qof yuu ahaa? Waa waxyaabaha u baahan, ma ogtahay, jawaabta. Horta laba qof baa waxaa isku haysatay. Arrintaasina waa arrin u baahan shareecada Islaamka in la mariyo. Sababtu waxa weeye, mar haddii meesha guur uu yimaado oo ilmaha la isku haysto, dee yaa sharciyan u dhalay bay imaanaysa arrintaasi. Marka inay dad kale u dhintaan, wiilkaa hadda arrintiisa lix qof baa u dhimatay. Yani waxa la yaab leh, hal cunug lix qof buu qabaa. Bal qiyaas marka adiga, yani khasaarada ka dhalatay wiilkaas ilaa iyo haddana aan weli arrinkiisa meel la saarin. Waxaan kuu sheegayaa marka arrintaan horta annaga reer Khalaf iska warqabnaa. Arrintaani sharci bay u baahan tahay, dilkuna sharci buu u baahan yahay, oo qofkii qof dilay wuxuu u baahan yahay shareecada la mariyo. Laakiin niman baa qalad sameeyey oo wax dilay, qaladkiina qalad kale ku xalliyeen oo dad kale dileen. Haddana arrintaasina waxaa ka dhalatay qof kaloo isna waxba dhimin uu dhinto. Waxa samaynayaana waa dad dhalinyaro ah, maaha laba qabiiloo diraraysa iyo laba qabiiloo heshiisku ah in dagaal laysugu yimaado maaha. Reer Khalaf iyo annaguna labada iyadoo waa ognahay musiibada meesha ka socota. Arrintaasi waxaan u malaynayaa muddo waxaa lagu halaynayey, dee meeshii dowlad iyo maamul baa ka jira inay arrintaasi wax ka qabato, mana aysan dhicin in wax laga qabto. Wax la keliya oo laga qabtay waxa weeye qof qof dilay unbaa la dilay. Inta kale oo dhimatay kulli waxay ku dhinteen wax qadar. Qofkaasi isagoo qof buu dilay, kaas xaq baa lagu leeyahay, laakiin kuwii dilayna xaqdarro ku dhintay, kuwii damboo la dilayna xaqdarro ku dhintay kulligood. Hadda arrinkaasi markii aan ogaanay in aysan dowladdiina waxba ka qaban, arrinkii dhibku uu ka dhacayna weli uu taagan yahay, meeshiis taagan yahay, dhibaato kalena ay jirto, dad dhinteenoo aad garan kadhoo Soomaalidu hadda dhalinyar yar baa joogo, qof baa la dilo, waa soo aarayna, qof kalena waxba dhimin baa la dilaya. Arrinkaasi markaanu aragnay, waxaanu bilownay inaanu qolyaha iyagii dibadda joogay, haddii gudihii mar saas ay wax ka noqdeen, inaanu isweydiino, nidhaahno war arrinkan meesha ka socda waa in wax laga qabtaa. Marka annagoo reer ahaan waa wada hadalnay, waxaana naga go'an arrintaasi nabad in lagu dhammeeyo oo wixii hadda dhiman nabad lagu dhammaystiro. Dadkan walaalaha ah waxba kama dhexeeyaane. Weliba waxaa la yaab leh dadka isdilaya oo wiilkaan isku haysto isdilaya kulli waa dad isdhalay oo abti in abti iyo in abti isu wada ah. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaan kala celinayno waa family isdhalay, maaha laba qabiil. Wallaahi Maxuudiinow, wiilka arrintiisa anigu waxa aanan rabin inaan uga hadlo maadaama aan arrintaasi dacwaddeeda la furin. Ilaa markii dacwad la furo sharci baa la gelaya. Sharciga markii la galo waxaa caddaanaysa yaa gardaran, waxaa caddaanaysa ilmahaasuu ku dhashay, waxaa caddaanaysa gabadhan yaa qabay, yani wax badan baa soo baxaya. Laakiin anugu ma rabo, nin weyn baana hadda waxyaabaha ku tiri kuteenta inaan ka hadlo ma rabo. Sababtu waxa weeye cid waliba sibay wax u sheegaysaa. Waxaa marka arrintaa lagu soo afjari karo, lagu garan karaa waxa weeye markii dacwaddeeda la qaado oo shareecada Islaamkana lagu qaado. Waxaana aaminsannahay annagu in ay arrintaasi ayan ka fursanaynin shareecada Islaamka in la maro, waayo arrintu mar haddii guur iyo ilmo la dhalay ku saabsan tahay, waxa keliya oo lagu kala bixi kara waa shareecada Islaamka. Arrintaasna reer Khalafna waa ogol yihiin, annaguna waa ogolahay reer ahaan.
Waxaanuna islahayn arrintaasi dowladdu dee maadaama iyadu dowlad u tahay gobolkii oo iyada ay maamusho, waxaan islahayn dowladdu mar hore ahayd inay maxkamadaasi inta fariiso culimmana loo yeero arrinkaa la galo, laakiin ma ay noqon. Dhibaato kalaa sii dhacday. Dhibaatadii kale markay dhacday baa xalkii wuxuu noqday dowladdu ay samaysay in wiilkii ninka hore dilay in la toogto, iyadoo la leeyahay arrintaa lagu qaboojinaya. Laakiin waxay ahayd arrimahan mar hore in la dhameeyay ahayd oo la galo. Calaa kulli xaal, annagu waa wada hadalay ehel ahaan, waxaanuna ku wada hadalay arrintaas in nabad laga qaato oo la dhammeeyo. Laba qabiilo oo meeshaan ku dirirsanay ma jirto, laakiin dhallinyaradaas walaalaha oo isku khaldantay oo dhibaatadu ay ka dhacday oo dadku ay ku dhinteen, arrinkaasi in nabad laga galo oo la dhammaystiro. Waana qolada kale oo reer Khalafna waana wada hadalay, iyaguna saas oo kale weeye. Mid baan marka maanta halkan kasoo jeedinaya oo aan dadka iyaga dhammaan u diraya gobolka degan, gaar ahaan labadan reeroo hadda midna aan ka dhashay, kan kalena ehel baan. Aniga carruurteyda reer Khalaf, carruurteyda iyagaa dhalay qaar, walaalana waa leeyihiin oo waa la dhasheen. Marka dadkaani waa dad saa isku wada ah oo iswada dhalay wey. Wax colaad ah oo jirta reer Khalaf maalin walba wada hadalla, waa iska warqabnaa, wax colaad oo ka jirta ma jirto. Dhinaca kalena waxba colaadi kama jirto, laakiin dhallinyarada yararka ah oo qoryaha sita oo waxay u socdaan aqoon wax kharibaya. Marka hadda taladeedu waxa weeye arrintaa nabad in lagu dhammeeyo. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa noo qorshaysan in wadahadal dhaba inta laga galo dhallinyaradan qoryaha sidata oo cabtooyda ah oo magaaladii ka dhigtay geetada oo u tashaday markay iyagu khamrada soo wada cabaan oo iyagu ay isku qumbacdaan in la dilo ninka masaajidka addimaya iyo dhakhtarka la dilo. Arrintaasi in go'aan cad laga gaaro, arrintaasna waa la isaga imaan doonaa. Reer Khalafna haddii Rabbi idmo waa is arkaynaa, waana noo ballansan tahay arrintaasi inay dhacdo. Waxyaaba yaryar oo jira baa la xalinayaa oo dee dadkii dadku ka dhinteen oo xoogaa iska xanxanaaqsan baa jira, laakiin go'aankaas iyo tashigaas waa leenahay in nabad la dhaliyo. Qolada kalena waa iska warqabnaa, odayaashooda waa ismaqallaa. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi dhammaan doonto. Midda wiilka laysku haysto, taasi annaga iyo reer Khalaf midna shaqo kuma laha. Waxaa shaqo kula sharciga Islaamka. Ilaahay sharci buu u dejiyey ilmaha la dhalayo, kaasaa dadka kala saaraya. Wuxuuna laba qof baa isku haysta, laba qabiil iskuma haysato, laba nin baa isku haysta. Cunugaan dhalay aan dhalay, hooyadii dhashayna waa joogtaa. Dee culimmadii mehersay iyo sharcigii siduu ahaana waa la garanaya. Ilaa qofka gabadha iskama kaxaysanoo cidlo ma tegin, kolle cid baa u guursay, waa la helaya. Waxaasoo markii la daba galo, gabadha aniga hortay uurka yeeratay waa la garanaya, yaa qabay waa la garanaya, waxa waa la helaya. Arrintaasina shareecada Islaamka ku dhammaanaysa. Dee cunugan ciddii Ilaahay uu siiyey oo sharcigu u baneeyo dhashay baa qaadanaysa. Waana ayaan daro inay intaasoo qofi ay ku dhimato. Anigu cunuga naftigiisaan baan u naxayaa inay isaga qalbiyan dhibaatadiisa ay wax gaadho, ciddii rabtaa ha qaadato. Laakiin yacni imagine adigoo maanta nin weyn oo soo taagan oo lagu leeyahay waxaa la isku haystaa ciddii ku dhashay, adigoo qiyaas yani saan noqon lahayd. Yani waa arrin aad aan ilmahana dan u ahayn wey wadana. Waxaasna waxay ahayd mar hore in la dhammeeyay ahayd. Marka Maxamed Diinow, halkan waxaan fariin ugu diray dadka dhallinyarada ah oo ku jira TikTok, ciyaalka yararka oo qoryaha sita oo inta alkoolada caba isgoodaadeynhayo, isgooxgooxayo, mid walba inta meelahaas hees xuna saarta u leeyahay aniga reer hebel baan yidhahdo, libaxyaan nahay oo dadkaan cunaayo baalkaan cunaa. War meeshaan waxba ma cuntaan, wax cun ciyaar xunoo jiriyo wax iska kiin dhaxsha waayaati. Laakiin waxaan filayaa oo aan rajaynayaa arrintaani inay u noqon doonto saldhig, inay u noqon doonto go'aanadii ugu dambeeyey oo laga gaari lahaa ciyaalkan xunka oo cabtooygaa sidii waddanka looga qaban lahaa. Wallahi walaalow, horta waxaad ogaataa horta arrinta DNA da u kaaday. Arrinkan waxaa lagu halaynaya dowladdu inay dhammayso, waayo meesha mar haddii maamul jiro, dee maamulkaa laga rabaa, isagaa awooddii ciidanna haysta, maxkamadihii isagaa haysta, maamulkaa laga rabaa dadka inuu u garnaqo. Maamulkii intii la sugayey inay arrintan dhammeeyaan, intaad aragto dhibaataa dhacday. Annagu marka maanta haddii ay taasi dhacday oo maamulkii arrintii u dhammayn waayey, waxaanu hadda ka shaqaynaynaa oon raadinaynaa. Marka arrintaatan waa garanay inaan maamulkii uusan waxba ka qaban Sidii la rabayna uusan u dhammayn hawshan, wixii laysku qabtay oo nimankaasi ay isku haysteen inuusan kala bogsiin dadkii, ousan sharci marin, ousan waxba laga ilaa hadda wiilka arrintiisa lama gelin, cid gashay ma jirto. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi ku dhammaan doonto, annagoo kolleyba maamulka dowladda la kaashan doona haddii loo baahdo arrintaasi in ay labada reer ka dhammaato, shareecada islaamkana arrintaa lagu kala baxo. Midda DNA da dad qabaa waa jiraan, laakiin anigu waxa aan qabaan kuu sheegay. DNA da waxaa loo qaadaa nin xaaskiisii ku inkiray. Rag baa jira xaaskooda intay ku inkiray ilmaha, anugu ma dhalin ilmahan, waa dhacday. Haddaad tirahdo cunugaaga adugu ma dhalino, gabadha ama run iyo been waxa rabta ka sheeg, haddaad tiraahdo, gabadhii ay dacwoto oo tirahdo ninkii wuxuu yidhi anigu cunuga ma dhalin, haddii cunuga inuu dhalay in la caddeeyo DNA du waa caddaynaysaa markaas inuu carruurtiisii yahay, gabadhana uu ku joor falay oo dhibaato u geystay oo xaaskiisii uu waxaysan ahayn ku sheegay. Arrinkaasi DNA du waxbay ka taraysaa, laakiin DNA du maxay ka taraysaa gabar hadda xaaska aa qabta adiga? Hadduu nin bannaanka uga yimaado oo isagu uu xaaskaasi Ilaahay kuuma keenay ay dhacdo ninkaasi inuu uur u yeelo, DNA du yay sheegaysaa? DNA du waxay sheegaysaa ninkii uurka u yeelay, laakiin gabadha yaa qaba? Shareecada islaamku saa uma shaqayso. Shareecada islaamku waxay ku shaqaysaa dariiq Ilaahay u jeexay. Dariiqa Ilaahay u jeexayna waxa waye waladul firaash hadduu noqdo cunugu, ninkii gabadhaa qabaa iskale. Aduu haddaa orgi tahay oo dadka carruuraha u dhalaysa adiga ku taalla, laakiin sharcigu wuxuu siinayaa gabadha ninkii qabay hadduusan isagu iska diidin, uusan dhihinin anigu maadaama uusan ilmahaygii xaqa ahayn ma rabo, taas isaga u taalla. Laakiin shareecadu isaga siinaysaa, sharciyan baa loo siinaya, Ilaahay baa saas u sharciyey. Marka arrinkaasi ma hor yani ma fursan doono, mana fursan doono. Mar horeyna ahayd in shareecada islaamka la mariyo, haddana taasaan haddii Rabbi idmo taasay noqon doontaa. Qofkii dee shareecada islaamka diidaya isaga u taalla. Reer Khalafna ma khusayso, annagana nama khusayso. Meesha maamul baa ka jira. Labadaas qofoo waxaa isku haysataa laba qof wey, laba qabiil isku haysato. Labadaa qof shareecada islaamka loo bandhigaya, shareecada islaamku ilmahaas qofka ay siiso raacay. Muxudiin, runta markaan kuu sheego, hadda labadooda markaan ku yidhaahdo waxaa dhib yar dhiigga in la xaliyo. Ma og tahay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi walfitnatu ashaddu min alqatl? Kasoo fitnadaasi dee fitnada weyn laga hadlayo, lakin waxaad ogaataa fitno sideedaba fitnadu waa hurdaa, haddii la kaakiciyo dhibaatay keenaysaa. Fitnada wax kasta ka xun. Laba qof intay diriraan iska caroodaan, qof Ilahay qof waa ku sababi karaa, laakiin fitnada ummadda isku fidnaysa baa ka xun qof la dilay. Hadda arrintan way iska dhowdhowdahay. Dad baa dhintay oo gardarra ku dhintay labada dhinacba. Runtii waana arrin aad laga xumaado. Dadkan xataa waxa haddaan kuu sheego, yani dadka dhintay kulli waa qaraabo, waa dad ilmaabtiis wada ah, waana dad aan waxba geysan. Dadka dhintay waxba ma geysan. Kii ugu dambeeyaan wax geysan, kuwii ka horreeyaan wax geysan, kii hore la dilaan wax geysan. Yacni waa musiibo. Kuwii wax dilay wiilkaa ninka loo toogtay maahan, inta kale waa nool yihiin. Kuwii hore kuwii dilay, kii dambe kuwii dilay waa nool yihiin. Arrinkaasi marka dowladdii haddii ayaan wax ka qaban, kolleyba annaga noo taalla inaan wax ka qabanno, waa laga qabanaya haddii Rabbi idmo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintan wiilkaa ka adag, waayo waxay uga adag tahay hadduu nin istaago anigo DNA baan rabaa, nina istaago shareecada islaamkaan rabaa, yaa la rabaa marka go'aanka inuu gaaro oo xukunkaas uu dadka kala saaro oo uu yidhahdo kanaa lagu dhaqmaya? Yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dowladda. Dowladda meesha mas-uulka ah, annaguna islaam baana. Yaa laga rabaa inuu yidhaahdo marka maxkamaddan waa la qaadayaa, saanaan loo qaadaya? Yaa laga rabaa? Dowladda. Dowladdana waxaa laga rabaa ummadda meesha degana waa islaam, Arrimahana waa arrimo sharci khuseeya. Arrimaha DNA iyo waxaas shaqo kuma laha. Arrimaha waxay shaqo ku leeyihiin sharciga Islaamka in loo bandhigo. Waa kuu sheegay, arrimo DNA ga khuseyn karaa jira, arrimaha khuseynna waa jiraan. Gabadhan waxa la isugu haysto waxa weeye, ilmaha la isugu haysto waa in la ogaado horta ilmahan gabadha ayaa qabay marka ilmahan uurgeliyay. Taasina sharciga u baahan tahay, DNA uma baahna. Arrintaasna dowladda laga rabaa inay enforcement ku samayso, dadkan soo fariisto, maxkamad keento oo arrintan la qaado. Ciddii marka shareecada Islaamku diidda, dee dowladda laga rabaa inay law enforcement samayso, iyadaa laga rabaa. Haddii ay dowladdu taa samayn weydo, waxay noqonaysaa markaas labada reer intay isu tagaan inay go'aan cad ka gaaraan, shareecada Islaamkana la maro. Ka bacdina labada reer baa laga rabaa inay enforcement sameeyaan iyagoo wada jira oo u dhan oo wada jira, qofka khaldan la qabto. Waayo Ilaahay baa jideeyey dadka hadday wax dhex maraan walaalaha ah in la kala maslaxo. Haddii qole ay maslaxada diido oo ay kibir iyo dar ku dadho, sharciga Islaamka bannaanaya in laisugu tago oo la qabto. Waxa weeye marka arrintan haddii Rabbi idmo, sida sharcigu uu qorayo baa la mari doonaa. Annagu reer ahaan waa noo socotaa wada hadalka, qolada kalena waa iska warqabnaa, insha Allahuna waa dhammaanaysa. Walaalow, horta Soomaaliya dhibaataa ka jirta. Horta wixii waagii horte Soomaalidu arrimahan qoyska iyo ku saabsan waa xusataay waagii kacaanku, dowladdii kacaanku ay yidhaahdeen arrimihii qoyska ay soo farageliyeen oo ay yidhaahdeen rag iyo dumarku waa siman yahay, ninku naagta ma furi karo haddii labadooda heshiis ku ahayn. Waxyaaba badan baa jiray. Dadka shacabka ahi waagaas dee dadku Islaam buu ahayo, waa tili maxkamadda wax taga waa la waayay, maxkamadda waxa aada waa la waayay. Dadku bannaankooda ku dhamaysan jireen, culimay u yeeran jireen. Dadku qabaa'ilkoodii baa ka adkaayo xukumay, sharcigaa la geyn jiray dadka, shareecada Islaamka loo bandhigi jiray, dadku saas kula bixi jiray. Taas waxay kutusaa ummaddu Islaam bay ahayd. Dowladdu naftigeedu hadday dariiq khaldan qaado, dadku yeeli mayaan. Marka horta meeshaan dowladdiina shaqadeedii ma qabsan, oo dowladdu shaqadeedu dee maxkamaddaas iyadaa lahayd inay dhamaystirahay way dhamaystirto, ma qabsan. Qabaa'ilkiina burbur baa ku dhacay oo siyaasadaha Soomaaliya oo khariban oo hunguriga isu bedelay oo dhibaatada badan oo Soomaaliya ka jira waxay keeneen annaga system waxaan lahayn Soomaalidu qabiil ku dhisan oo qabiilku uu qofka ka adag yahay. Dowlad dowlad ku hoos jirto waa qabiilku. Odayaasha kaaba qabiilada ahi dowladday la shaqayn jireen, awoodda dowladday adeegsan jireen. Qofku markuu khalad inta sameeyo damco inuu cararo, iyaga iyo dowladdaa ka wada shaqayn jireen, waa la soo qaban jiray. Meeshii dowladdii aan jirin oo daciifa iyo dadkii oo odayaashii naftigoodii iyo dadkii oo kala xiriir furtay oo ay keeneen arrimahan siyaasadda oo walaaqan oo Soomaaliya ay keeneen. Soomaaliya hadda odayga waxaa leeyahay, odaygii hadda waxaa leeyahay odayaashii waa la haystaa, waxaa leeyahay odaygii dhadhamuu doontay, isaga naftigiisii baa tegey, ciyaalkii yararkaa iyo odayaashii kulli waa kala furteen. Waxa weeye odayaashii naftigoodii baa is haysta meel walba. Soomaalida qabiilka naftigiisa, yani annaga systemkii dowladdana waa naga burburay, systemkii qabiilka oo Soomaalidu ay isku xurmayn jidhay oo gabdhaha kula guursan jidhay oo islaamnimadu ku jirtay kiina waa burburay. Labadiiba markay burbureen, waxaa halkaasi yani wakti helay oo fursad ka helay ciyaalka xunkoo jirida oo qorya haysta. Culimmadii la dhegeysanaya hadda waa la dilaya, isagaa la dilaya. Hadda culimada waagii horeta dadka culummada ah xataa qul walla kan yaqaana waxaa la oran jiray waa wadaad, waa laga baqi jiray oo dadku diinta yani sharaf bay lahayd. War hadda wadaadka hadduu baxsado isagaa nasiib leh, caalimka ninka ah isaga haddaan la dilin buburisda. Oo hadda dee waaba la sharciyaystay in la dilo, waxba dhibaataa kuma jirto in la dilo. Sababto waxa weeye hadda asbaabo looguma marsiyoodaa la helayo. Ninka wadaadka hadda haddaa rabto inaad disho, waa ogtahay dee magac baa la siinaya, magacaasaan lagu dilaya. Yani waxaa la kala saari laayahay qofkii fidnada watay, dad baa u gabanayo, kii culimmada ahaa baa lagu dilaya oo been laga sheegaya. Marka culimmada naftigeeda iyadaa gacan ku badaa oo nafteeda gacan ku bada u ah. Odayaashii iyagii baan is haysan oo nina nin rabin dadkii. Marka adeer dhibaata dalkii ka jirta, laakiin qadiyadan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in lagu soo celin doono positionkii ay iska lahayd oo ah labada reer inay isu yimaadaan, laga wada hadlo, geeridii dhacdayna meel la saaro oo dariiq ay yeelato. Wiilkan arrintiisana labada iyaduba waa ognahay shareecada Islaamka inaysan hurayn. Labada qofoo wax isku haysta soo maaha adeer, labada qofoo wax isku haysta hadday diidaan shareecada Islaamka, nin dhegeysan mayo. Shareecada Islaamka waa ku khasbay, nin la dhegeysanaya ma jiro.
Ninkii shareecada islaamka diida oo islaamnimada diida, isaga yaqaan meesha u socdo, ninka dhegeysanayaan ma jiro. Wallaahi walaalow, culimmadii waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye, horta culummadu khayr Allah siiye, dad badan bay diinta bareen, waa dadaalayaan, laakiin iyaga naftigoodana waa og yihiin oo mushkilad baa jirta. Iyagoo diintii yaqaan oo dadkii culummo u ah, oo haddaad u yeerto mid walba, haddaad tirahda kaalay, oo hal xadiis loo dhiibo ama aayad loo dhiibo, isku si bay u fasirayaan, haddana waa is haystaan. Caamadii markay arkeen culimmadii is haysata oo iyagii istakfiirinaya oo iyagii isnaqdinaya, haddee waa intay rabeen iyaguna markaasay iyagiina iyagoo aan diintii aqoon bay dhex dabaasheen. Iyaga naftigooda kuwii caamada ahaabaa xataa diintii fadwoonaya, wax ka sheegaya oo ka hadlaya. La yaabka la arkay, yacni akhiru zaman waxaan joognaa xun baa la marayaa Soomaaliya. Dadku isma oga, laakiin dhaba xun baa lagu socdaa. Marka culimmadii naftigoodii hadda hadduu midii uu arrintaa yidhaahdo soo istaagay, mid kale inta istaago wuxuu leeyahay waxbaa ka dhegeysanaya kaas. Dadkuna aqoon ma laha ay ku kala saaraan oo yidhaahdaan qofkaani masaa'ilka uu kuu sheegayo iyo qofkaani masaa'ilka uu ka hadlayo ma isku mid baa horta, oo ma isku siba u sharxaan? Haa, oo maxay ku kala duwan yihiin? Waxba laguma kala duwanaa, wax lagu kala duwan yahay ma jirto. Waa yar yihiin, waa jiraan meelaha qaarkood dadyaga qaarkood waxyaaba lagu kala duwan yahay oo sharciyan sax ah. Sababta waxa weeye, dee wixii shirki soo gala waa shirki, fiqigu waa ka duwan yahay, shirkigu waa gaar, waa arrin kaleeto. Haddaa shirki gasho dee waxba laguma weydiinayo kaas. Qofkii shirki ku jira waa la naqdin kara, kaas waa wax kale. Laakiin arrimaha fiqiga ku saabsan oo dadku isku hayaan culammadu, xadiiskan saana u fasiray, kana saa u fasiray, waxa weeye adigu ama madaahibta sunnada ah oo la iska horkeenayo waxba kama jiraan. Kulligood waa diintii islaamka, waa culammadii islaamka. Kaa rabta raac, dariiq sax uu ku taagan yahay kii ay kula tahay adiga raac. Afarta madhaboo oo maaragtay sunnada ah mid khaldani ma jiro. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa marka waa dana siyaasadeed wey, maaha dana diineed maaha. Marka danaha diineed mid kulligood u taal baa jirta, oo maxay tahay? Wadankii dhaqan xumada ka jirta, dhaqan xumo aad u badan baa ka jirta. Waxaa ka jira dil, dilku shirkigu ku xigaa, meel walba ka dhacaya Soomaaliya. Bal hadda waxaa la marayaa dumarka in la laayo, inta raggii lasoo dhaafay waa ogtahay meeshay wax marayaan, gabdhihii baa la kufsanaya. Marka gabar baa fasiraati qabtay iyo inay waxaas lagu mashquulo, yes, gabadhu inay xijaabato waa sharci, waa wax fiican, laakiin hadda iyada iyo dilka yaa weyn, iyada iyo kufsiga yaa weyn, khamrada la cabayo umul kabaa'ir ah oo ka socota carrada iyo xashiishka yaa weyn? Culummada shaqaa u taalla, hadday shaqaynayaan shaqo badan baa u taalla. Midda kaleeto, culummada qabiil ma naqaan, nin walba dad baa ka dhalatay. Inaad meel inta fariisto, microphone qaadato, halkaas tiraahdo qolo kuu soo ururdhay, halkaan aad xer oo wax u dhigayso, kaas waa macalinimo, dad baa wax baraysaa. Laakiin aaway dacwadii? Aaway dadka shacabkaa in loo tago meesha dhibaatadu ka jirto, ciyaalkan aalkooda iyo khamrada cabiya dadkii dhalay in la raadiyo, loo tago, la wacdiyo, dadka lala hadlo? Culummada shaqo badan baa u taal hadday qabsanayso. Intay ku mashquulsan yihiin waxaa la isku haystaa waxyaaba aan macno lahaynoo waxba dadka u samayn. Waxaad arkaysaa iyadoo la isku haysto Ilaahay baa carshigiisa ku ekaaday. Adiga waxaas laguma dirsan, shaqana kuma lihid, qof shaqa kulihid ma jiro. Ilaahay carshigiisana ma taqaanid, isawihiisana ma taqaanid, waxna kaama gelin. Maantoo dhan doodaas waxba ku tari maysa. Waxa wax ku taraya wiilkaa khamrada cabiya inaad tirahdo khamrada xaaraan iska daa, in gacanta la qabto, in kaas aalkooda cabiya la qabto oo magaraysa qaadka cunaya, in la qabto kuwa gabdhaha kufsanaya, in la qabto kuwa dadka dilaya. Waxaasaa la rabaa in wax laga qabto. Laakiin in lagu murmo wax aan haddaadan ka hadlin oo shaqaba ku lahayn oo aad ka aamusto oo Ilaahay caabudo, Ilaahay bataqaa, Ilaahay haa aad inta lagaa rabo aad samayso, istawaha Ilaahay iyo siduu u samaysan yahay iyo carshigiisu yahay adiga laguma dirsan, lagama rabo, laguna imtixaamiyo oo cid ku weydiinaysaa ma jiro. Marka culummada in adeer, anigu waxaan aaminsanahay dad waa wax waa baraan, yes, waa baraan, laakiin dadkii wax la baray soo lama rabin inay mujtamacooda ku laabtaan oo ummadda ay nin walba reerkiisii iyo dadkiisii tubtaga xumaanta ka cesho. Hadda waxa lagu shaqaystaa hadday taho shaqa ay noqoto diintu waa dhibaato. Diinta hadday shaqa noqoto oo nin walba meel inta furto qur'aan baan dhigaya dugsi anay keliya maaha. Dadku waryaa in wax loo sheegay rabaan. Dhallinyaradii waa baaba'day, dhallinyarada waddankii waa baaba'aysaa, dowladina ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaas culammadu inay dagaal ka galaan. Dadkana daawanaya waxaan u sheegaynaa horta laba reeroo dirire inaysan jirin, taas maskaxdiina geliya.
Reer Khalaf dadaan walaalnahay weeye, dadaan ehelnahay weeye, waxaan dhex marna ma jiraan. Laakiin shakhsiyaad wax khalada sameeye ma jiraan? Waa jiraan. Labada dhinacba qalad waa jiraa. Sababta waxa weeye, haddii qof Ilaahay ku samey uu dilay, kaba dhib qof xun baa qof dilay, adiga nafsigaagu haddaad qof kaloo aan waxba kugu dhimin disho, isku dembi baati, ma kala fiicnidin. Soomaalidu ma ogtahay casruljaahiligii baa la joogaa, hebel baan usoo aarayna. War adigu ma ka fekertay horta qisaasta waxaa ku leedahay waa qofkii qofka dilay? Laakiin Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Hadal qofna qof kale dembiga qaadan mayo. Anigu haddaan wax dilo, aabbahay la iima dili karo, walaalkay la iima dili karo, cid kaloo la ii dili karaa ma jirto. Dembiga anaa galaan lagu leeyay, qisaas anaa lagu leeyay. Marka horta labada dhinacba wanaag kama jiro. Sababtu waxa weeye, labadii hore, saddexdii horeo la dilay gardarraa lagu dilay, wiilkii ugu dambeeyo la dilay gardarraa lagu dilay, kulligoodna gacan ka xaqdaran baa dishay. Hor dadku waa inay saa u fahmaan. Marka laba reeroo meeshaan dirira ma jiray, wiilal yar yara oo khaldan oo baa dembi galay oo dhiig bay daadiyeen. Annaga marka taladaydu waxay tahay, annaga wada hadal baa noo socda reer ahaan. Arrintan awal annagu dowlad baan ku hadlaynaynay, hadda wada hadal baa noo socda. Dadkii wax kala gaareen, dadkii ehelka u ahaa ugu dhowaa, in arrintii aanu soo ururino oo aanu dadkii tala siino, taladii meel la isugu keeno. Qolada reer Khalafna dhib ma wadaan, iyaguna waa diyaar. Annagaa weli waxaa nagu dhiman xaggayaga in taladan lasoo ururiyo. Taladan markii lasoo ururiyo, haddii Rabbi idmana, arrintaani waa la isu imaanayaa. Haddaan isu nimaadnana waa dhammaanaysaa, haddii Rabbi idmo waa dhammaanaysaa. Arrintan dilkuna waa dhammaanayaa oo waa naqaanaa sharciga sida la marayo, sharci baa la maraya, waana dhammaanaya. Arrintan wiilkana waa kuu sheegay, shareecada islaamkay maraysaa, qof jecel iyo qof necabba shareecada islaamkay maraysaa. Qofkii diidana meel baa lagu soo jeesanaya haddii Rabbi idmo.